Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii warayna ka henay dunida iyo daafaha caalamka kaga imanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey socdaal isaga iyo gudoomiyaha golahaasi ku tageen dalka dibadiisa. Xarunta nabadda iyo horumarinta waxbarashada Gaalkacyo oo qabatay kulan lagu xusayay maalinta xaquul aadamaha. Xalfad lagu xusayay xuska maalinta qoomiyadaha ee dalka Itoobiya lagu qabtay magaalada Boosaaso. Wasiirada caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo beenisay in waxba loo qaban dhaawacyadii dagaalkii Gaalkacyo ee la geeyay magaalada Muqdisho. Daawad intaas waxay ayaan qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorkaroon. Qodobada iyo qodobo kale mar dhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.